Aniga gurigaan deganahay, guriga kasoo horjeeda oo 3 tilaabo noo dhexayso, ninaa soo galay. Ninkii waxaan waa ka shakinay, degmada Shibisaan u sheegnay, xaafadda aniga deganayay. Ninkii waa la qabtay, waa la xiray. Walax kala tegey oo adiga waa dadku Soomaalida si ay isugu xiran tahay, walaxaa damiintaa layd. Kadib oo Beledweyneya shaqa ka soo qabtay, sow dad soo laayey. Kadib dadka saasaan u dilaaye, saasaana u dili rabay, kana intaan ku dili rabay asoo dhahayo waa la toogaa, waa tii lalahay aan ku arkayna telefoonada. Ditoorka ninka la yiraa waay. Waxau soo galay guriga aniga ii jira, muxuu diinsa agaasimo oo kale guriga ii jira soo gala. Wallaahi bilaahi tallah, ninaad deganaay ay qaraaban yihiin, ninkii naagti oo naagtuu qabay aa ku dagaalamay. Waxay tiri ninkaanu nin caafimaad qaba ma aha, cawadii teleefono ku hadlaa mana hoydo. Hedha wiilkan waxaan nahay qaraabaan nahay, adeerkiisaan nahay, iga dhaaf. Waa ii sheegtay, aniga ii sheegtay islaanta. Degmada tagaan u sheeg, degmada Shibisay tagtay, waa la qabtay ninkii, waa la xiray. Waxau ahay khatarti ugu dareed ninka dhahaya waa guriga inta ka tilaabsadaan Roobow dili raba. Ninka dhahaya waay waa saaran gurigu, waa saan u saaran guriga uu sheegaayo iyo guriga uu ku jiro waa isi saaran yihiin. Waa raano kan ka tilaabsado, kan galo, ninka ku dilo, ka soo baxo. Ilaahay amarkiis iyo dhibaatadaasba waa isla socdaan. Nimco kasta waxay wadataa nusqaanteeda. Haddii hadda Shabaab la eriyo, yah, waxaa dhacaysa dadku inay xoogaa ismahadiyaan oo is yidhaahiin waa raacdayseene amaad xoogaad ka hertiin. Waxa ka imahayaa ka badan. Waa mahadsan tihiin. Madaxweynaha dalkana waa sheegi. Midda kale, dagaal oo Shabaab oo diyaaro duqaysa ma arki jirna annaga dowladdan ka hor. Qorayaan qaadan jirnay, iyaduna miday wateen waa isku dhufayn. Midda kale, waxaan arki jirnay dowlad dadkan iyo baadiyo ugu tagta, qoryaha ay xoolo hor ka baxdeen ka qaadaysa. Dowlad risaasaan idinkugu shubaynaa, qoragana lasoo baxa dhahaysana ma arag midaan ka hor. Nimanku hadday idinku adadkaadaan diyaaradaan ku dhufaynaa dowlad dhahaysana ma arki jira. Marka waxaa la rabaa daruuro intay da'aysaa la dogtaalay in arrintan dabada laga qabsado, intii wax la kaashada la helaayana cadowga la iska dhacsho. Sidaas waxaan isleeyahay waa muhiim. Kolba annaga haddii la daalana waana la dilaho, qoraga shukurkaan ka haysayna. Haddii la caaboon yahana qoraga shukurkaan ka haysayna. Barkii waaba nala dila, annaga waa ognaha mogta. Saaxiibadanaa dhintay, kuwa kalaa jiisa waa nala soo socdaa, waa ognahay meeshidanuna geysaan tegayna. Laakiin dadka Soomaaliyeed fursaday haystaan. Waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed fursaday haystaan ha ka faa'iidaystaan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *300# Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.